Laakiin caasimada dastuuriga ah ee deegaanka Soomaalidu leeyahay waa Dirraba. Ilaa haddana waa Dirraba un. Ma jirto Oromo meeshan fadhido mormaysi, ma jirto. Wuxuu yidhi Dirdhaba caasimad kama dhigan kartaan buuri. Kuwa noo caddeeyaba ninkii. Markaa halkii baan isku qabsannay. Warqaddu madaxweynaha u dhiibay, warqadda akhrista buuri, waa laidiin soo diray, waxaa idiin soo diray madaxweynaha Etoobiya markaa Meles Zenawi, oo markaa madaxweynaha Etoobiya ahaa. Labada urur ee markaa OPDO da Oromada iyo kii Axmaarada ee Baadhinta ee ku jiray Ihaadigta, labadiiba is hortaagay oo Malas u tegay oo yidhi ma ogolin Soomaalidu inay ka dhigato caasimad Dirraba. Anoo ku hadlaya magaca ururkayaga UDF ama Xisbiga Midowga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda, bal saddex qodob oo waaweyn islu tagan doonaya. Marka hore, taariikhda Dirdhaba inaan bal wax yar ka sheegno. Midda labaadna, in ismaamulkan Dirdhabe siduu ku yimid uu ku dhismay iyadna inaan dadka u iftiimino, wax yar ka sheegno. Ka saddexaadna, qorshahan ay Oromadu wadato, Oromo strategy, qorshaha ay wadato iyadna inaan dadka wax uga sheegno oon uga iftiimino. Arrimahaasaan rabay inaan wax yar ka taataabto hadduu Ilahay idhaahdo. Marka haddaan ku horreeyo tan Dirdhabe, taariikhda Dirdhabe waa la wada yaqaan, iyadu waa caam, waa tu aad loo wada yaqaan, dadkao dhan wada ogyahay. Taariikhaha adduunkan ay ku jirtaa oo historyga Etoobiya markaad eegto waad ka helaysaa meel walba siday halkay soo martay, cidda maamuli jirtay, cidda lahaan jirtay, waa la wada yaqaanaa. Marka Dirdhabe xilliga Xayla Salaase waxay ka tirsanayd dalweyne gobolkii la odhan jiray Harargey. Berigaas Xayla Salaase waxaa la odhan jiray provinces baa jiri jiray, gobollo Kiflahagar laydhaha ayuu waddanku u qaybsanaa. Marka Kiflahagarkaas la odhan jiray maaragtay Harargey ee weynaa oo ka Etoobiya ugu weyn ba ahaa ayay ka tirsanaan jirtay awraajahaas. Awraajahana waxaa la odhan jiray markaa Ciisana Gurgura awraaja ayaa la odhan jiray, waxayna hoos tegaysay maamulkaas Harargey ee ballaadhnaa ee markii dambena loo qaybiyey Harargeygada Eastern Harargey iyo Western Harargey, ama Masraaq Harargey iyo Mihrab Harargey. Saasay soo ahayd. Dee sida magacaba ka muuqda markaa Ciisana Gurgura awraaja bay ahaan jirtay. Xitaa waxaana deganaa dadkaa Soomaalida ee Ciisiya Gurguraha ah iyaana awraajaha deganaa. Sida magacuba sheegaya uu caddaynayana, xitaa maamulkii iska daa deganaanshaha, xitaa maamulkii asdaadarkii ama administrative organkii magacii lagu maamulayay xitaa qabaa'ilkii meesha deganaa baa loo bixiyey oo Ciisana Gurgura awraaja baa loo niyay. Magac kale magac dadkii deganaa baa loo bixiyey magac xitaa maamulka. Marka taasaa kuu caddaynaysa dadkaasi inay yihiin inay meesha iska lahaayeen oo ay deganaayeen, taasaaba ku filan oo caddaynaysa. Dee Ciisaha iyo Gurguran waa dad Soomaaliya, waa la yaqaaniyada taasi, asal ahaantooda dad Soomaaliya weeye. Ciise Gurguruhu taa muran kuma jiro, labaduba waa la yaqaan. Ciisahana waa la yaqaan oo qabiiskaa ballaaran ee Etoobiya iyo Soomaaliya iyo degan Somaliland iyo degan maalinkaa maanta Jabuuti. Gurguruhuna waaba curadkii Soomaalida weeyi oo waa la yaqaanaa, waa qabiilkaa ballaaran weeyi, labadaba waa la yaqaanaa. Sidaabay soo ahayd xilligii Xayla Salaase. Dargigiina sidii uunbuu ku waday isaguna oo maaragtay Kiflaagarkiinbuu ku waday Harargey, waxba kamuu bedelin. Iyaguna Ciisana Gurgura awraajo unbay ahayd oo ka tirsan Harar ka tirsan unbay iska ahaayeen. Raggan walaalaheena Oromadu waxay deganaayeen iyaguna Harargey bay deganaayeen, gaar ahaan koonfurta iyo galbeedka Harargey iyagaa deganaa. Jaarun baa la ahaa markaa, hase yeeshee awraajahana Ciisana Gurgura may deganayn. Saas in loo kala caddeeyo weeye. Jaarun baa la ahaa, koonfurta iyo galbeedka Harargey bay deganaayeen, laakiin awraajahan Ciisana Gurgura awraaja la oran jiray may deganeen. Sidaasay ku soo socotay markaa Dergiga intii hore. Markii dambe ee Dergigu dabayaaqadiisii dagaalkii Soomaali Galbeed berigii ay Etoobiya gashay la galeen kadib, 77-kii kadib, Iyo dagaaladii kale ee xaggan waqooyi ka socday ee markaa ay dagaalamayeen qolooyinkan Tagreyga iyo Eritreyaan kula dagaalamayeen kadib ee uu adkaaday kaasna, ayaa waxoogaa Dergigu uu sameeyey, maaragtay, ismaamuluu sameeyey gaara oo markaa dadkan bal si loo dagaaladan badan ee socda loo dejiyo ama dadkan loo soo jiito ayaa wuxuu sameeyey, maaragtay, ismaamullo wax Raasgas la yidhaah, Dire Dawa autonomy ayuu sameeyey oo ismaamul ah u gaar ah. Markaa Soomaalida labuu ka siiyey, Dirdhaba Raasgaz iyo Ogaadeen Raasgaz, labadaabuu ka siiyey in Soomaalida lasoo jiito, calashaan dadka Soomaalida lasoo jiito oo bal dowladda Etoobiya ay aqbalaan oo horumar la gaadhsiiyo oo saasuu u fikiraya isagu, oo laga reebo Soomaalida kale ay daba socdeen. Marka waxay ka soo hoos baxday Harargebay ka soo hoos baxday, laga soo gooyey, waxaa loo sameeyey maamul, ismaamul gaara, Diraba Raasgas la yidhaha. Marka wuxuu ka koobnaa isagu ilaa toddoba awraajo ka koobnaa, oo Dirdhaba kowka, Dirdhaba oo dee Gurgura awraaja ahayd markaa laga dhigay, iyo ilaa lix awraajo oo kale oo sida Shiniile iyo Ayshaca iyo Dambal iyo Erer iyo Gablalow marka lagu daro iyo Dirdhaba, toddobadaasay ahaayeen. Toddobadaas ayaa ismaamulkaa loo sameeyey. Toddobadaba iminka Dirdhaba marka laga reebo waxay ka tirsan yihiin gobolka City. Lixda kaleba gobolka City ayay ka tirsan yihiin iminka. Weliba bariga galbeedka gobolka City kuma jirin. Maaysi iyo Afdamiyo waxaa laga xukumayay Mihraab Harargeyaga, kumay jirin Raasgaziga. Marka sidaasay ahayd taariikhdan Dirdhabe ilaa Dergigu dhacayay. Ismaamulkaa u dambeeyey ee Raasgazigaa loo sameeyey Soomaaliyun baana maamulaysa oo Allah raggii way dhinteen, Allah naxariistay, Maxamed Jarar baa maamulayay. Waxaa kaloo la maamuliyay ku xigay Xuseen Ismaaciil baa la fadhiyay, xagga xusbiga haystay. Markii dambe labadaa la bedelina waxaa yimiday Maxamuud Sheekh Axmed, Allah naxariistay, isna uu dhintay, ayaa ugu dambaystiina joogay. Raggaasaa joogay oo maaragtay Soomaaliyun bay hayeen. Haba yaraatee wax Oromo oo maalinka maanta meeshaa ku shaqa lahaa marka horey ahayd Ciisana Gurgura Awraaja, iyo marka dambe laga dhigay Diraba Raasgaziba, Soomaaliyun baa gacanta ku haysay. Wax Oromo oo maamulayay ma jirin. Taariikhda Diraba saas iyada ahayd. Meel walbana waa laga heli karaa iminka haddaad raadiso. Googleka dad gasha waad ka helaysaa. Taariikhaha Etoobiya dad gasha iminka, historyga libraryada waaweyn Etoobiya waad ka helaysaa. Meel walba waa laga helayaa. Taas waa sidaa taariikhda intaa kaga baxay Diraba. Qodobka labaad ee iyadna aan soo gaabinaya waxa weeye siduu ku yimiday ismaamulkani. Horta maya, intaanan ka ismaamulka u gelin, horta haddana waxaa yimiday Ihaadig baa timiday, EPRDF xilligeedii, gizeegii waqtigeedii Xayla Salaase waan ka soo hadalnay iyo Dargigii. Waxaa yimiday EPRDF, isbedelkii yimid 91-kii Ingiriiska, nimanka EPRDF waddanka qabsaday oo TPLF ay hogaaminayso. Dhibta u weyni markaasay dhacday. Intaa hore wax dhibi ma jirin. Ismaamuladu sidaanba loo kala lahaa. Nimanka waddanka laaqay ee ummadda madaxa iskugu dhuftay waa nimanka EPRDF ta, weliba nimanka TPLF ta wey ayaa madaxa iskugu dhuftay. Markay yimaadeen markii u horreysay maamul yar oo horta markiiba de waa kii ay Etoobiya markay sameeyeen charter, waxay u sameeyeen charter yar oo ku meel gaar oo lagu maamulo oo dastuurka intaan la qorin charter bay u sameeyeen. Kadibna baarlamaan yar bay u sameeyeen oo 84 qof ka koobnaa oo la odhan jiray Tawakawash Mikribeyt. Markaasay haddana kililada sameeyeen oo 14 kilil bay berigaa sameeyeen bay ahayd, iyo Addis Ababa oo ay ka dhigeen charter city. Marka meelaha laysku hayana dee ha loo kala maaragtay ha la kala saaray yidhahdeen, guddiyaha la kala saari doonaa iyadoo la eegayo hareeraha magaalada ee degan. Xeer bay dejiyeen beriga kuwaas. Magaalooyinka waaweyn xeer bay u dejiyeen si loo kala saaro. Waxay yidhahdeen magaalooyinka waaweyn ee Etoobiya dhammaantood magaalo walba dad aanan lahayn baa yaa dhex deganaa oo u badnaa, oo Dargigii Axmed dejiyeen Axmaaraha u bataane, sida Dirrabay iyo Addis Ababa iyo Naasareed iyo Awaase iyo meel walba iyo Harar iyo waxa u badnaa dad maaragtay dad waxaa u badnaa Axmaara ah ama Itoobiyada kale u badnayd, Highlanderska u badnaa. Marka waxaa la yidhi magaalooyinka gudaha la eeg maayo, hareeraha cidda degan waa in la eegaa bay yidhahdeen. Hareeraha cidda degan waa in la eegaa.
Markaa dee meelo badan baa lagu murmayey. Kililada way sameeyeen, laakiin xadadkii kililada u dhexeeyey muran badan baa ka yimid, oo Soomaalida kililkeeda Oromaday murmayeen, Dirra baa ka mid ahay ta ugu weyn lagu murmayey, dhowr iyo toban degmo kale lagu murmayey. Canfarta marun badan baa inaga dhexeeyo, xad weyn baa ayaa naga dhexeeyo oo ilaa hadda marun ka taagan yahay. Itoobiyada kalena saas si leegun bay ahayd, Axmaarada iyo Oromada, Oromada iyo Benishangulka, Oromada iyo Soomaalida, intaba murankaas dheer unbaa ayaa ka wadi jiray. Marka haddaan Dirraba soo qaato, Dirraba markaa guddi bay u soo direen. Guddigaas odayga la idhaha Kifle Wadaaji, oo malaha wasiir ka ahaan jiray xilliga Hayle Salaase, ayaa watay inay soo eegaan zuuriyaha Dirraba, Dirraba agagaarkeeda. Ila waxaa la yidhi xeer waxay dhigaan ah magaalada gudaheega dadka degan lama eegayo, maadaama dad shisheeye ay yihiin, hareeraha magaalada cidda degan hala eegaa la yidhi. Odaygaas wuu noo yimid berigaa. Ururadii halkan jiray ee Soomaalidii berigaa oo IJLF iyo Dal iyo Gurgura GLF iyo ururo badan oo Soomaaliya iyo kuwii Oromada xitaa ay markaa OLF iyo qolan jiro IFLO oo Oroma ahayd iyo wala badnaa ayay la shireen. Way sheegeen waxay u socdaan, ajendahay u socdaan, zuuriyahan eegaynaa bay yidhahdeen. Way eegeen. Marka xaggan barigay u kaceen, waa Soomaali ilaa Lagaharo buuraha ka sarreeya, ilaa xaggan bay u kaceen Jildayse iyo meelaha iyo inta ka sarraysa. Xaggan kale waqooyiga u kaceen oo Shiniile iyo akabaabigeyga. Xaggan waxa u kaceen galbeedka, markaa Jabti iyo agagaarkeeda. Saddexdaaba way soo eegeen oo waa Soomaali bay noqdeen. Xaggan markaa koonfurta ee dariiqan tega Harar ayay u kaceen. Marka markay ogaadeen raggii Oromo in dee ay Soomaalidu agagaarka u badan tahay, ururadii waxay qorshaystay inay rabashaan meeshii ayay go'aansadeen. Marka markay high school dhaafeen koonfurta ayaa qolada IFLO ayaa rasaasaysay oo rasaas ku tuurtay wafdigii meesha oo dhowr baabuur watay ayay rasaaseeyeen. Way iska soo laabteen. Marka way iska soo laabteen. Markay soo laabteen cidna umay warramin, markaa way iska noqdeen. Marka dee qorshaha Itoobiyana markaa EPRDF baa xukunta waddanka. EPRDFna labadaa qole ee waaweyn ee maalinka maanta waxaa ku jiray Axmaarada iyo Oromaduba, dee xubno waaweyn bay ka ahaayeen iyo TPLFta ayay ka ahaayeen. Marka had iyo jeer iyaku way ka hor jeedeen in Dirdhaba lagu daro kililka Soomaalida, may ogoleyn. Marka faylkii meel baa la iska dhigay, ilan saddex meelood baa lasoo maray, saddexda waa lagu go'aan qaadan karaya. Xitaa haddii koonfurta la yidhaha waa laysku haystaa, dee saddexda kalaa ka badan. Marka haddii daacadnimo jirta iyo cadaaladi, go'aanka way dhiibi lahayn, laakiin dee siyaasiyan ma ogola in lagu daro Dirdhaba markaas kililka Soomaalida. Sidaa awgeed bay faylkii meel iska dhigeen. Kadib waxaa yimiday doorashooyinkii baa Etoobiya yimiday. Markii ay sameeyeen dastuurka iyo kililada, doorashooyinka u horreeyey baa yimiday Etoobiya, waa laga qabtay. Ka Soomaalidu dib buuga hadhay bay ahayd oo 92-kii baa la qabtay dabayaaqadiisii. Marka markii baarlamaanka iska dee qarbaqar buu ahaa ee maaragtay, markaa in badanna doorashooyinka ilaa dhowr iyo toban degmana waa laga reebay oo Oromada ku murantay, 30-meeyo degmana waa doorashaa laga qabtay. Marka aduu calaa kulli xaal baarlamaankii u horreeyey baa Dirraba lagu shiriyey bishii January 93-dii Faranjiga ayaa lagu shiriyey ahayd. Marka markaaba waxaa noo yimiday nin la odhan jiray Daawud Yohanes. Anigu markaa ururadii u tartamay ee doorashada maamulayey ee kilalka ayaan ka mid ahayn. Markaasaa maaragtay ninkaasaa noo yimiday, Daawud Yohanes, oo markaa boordiga haysta Etoobiya, Malasna gacan yarow ah, iyo ninkan kale markaa ra-isul wasaaraha waddanka ahaa ee Tamraad Layne oo isna Axmaar ahaa. Ninkaasaa noo yimiday, wuuna shiriyey ururadii. Wuxuu yidhi: "Dirdhaba caasimad kama dhigan kartaan," buuri. Kuwa noo caddeeyaba ninkii. Markaa halkii baan isku qabsannay. "Maxaa kaa galay?" baan yidhi. "Dirdhaba Soomaali baa le, maxaa adi kaa galay? Maxaad ugu hadlaysaa?" Waxaa babababa waan caynay ninkii, waaba la caayay. Marka wuxuu yidhi: "Soomaali baadan ku celi, Soomaalida dee way lahaan jirtay, maanta maaha," buu nagu yidhi. Saas yidhi, "Berigaad ka warramaysaani maanta maahe, beryihii horead ka warramaysaan," buu yidhi. Aduu ninkii dheg looma dhigin, shirkii baarlamaankaa la galay. Dee waa la doortay markaa magacii kililka iyo caasimadii iyo calankii iyo astaantii iyo dowladdiiba waa la dhisay intiiba. Marka magaciina waxaa loo bixiyey Somali Region, deegaanka Soomaalida. Maxay ahayd inay caasimadiina Dirra baa laga dhigay.
Markaaba de way diidanayeen iyagu, ilaan wuu noo sii sheegay ninkaasibe. Marka markii baarlamaanka u dhammaaday, wixii la dhameeyey, zoningkii la sameeyey, guddigii fulinta la doortay, waa la kala tegey. Xidhitaankii buu yimiday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Tamaraldina baa yimiday halkan Jaadmaha. Marka ayaa lagu qabtay hoolka weyn xafladii maaragtay aasaaska deegaanka ee lagu aasaasayey baa halkaa lagu qabtay oo ka qayb galeen. Kadib saasuu ku dhammaaday. 2 maalmood kadib, annagoo Raas Hotel fadhinaa, madaxweynihii deegaanka markaa, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Maxamed Sacdi, iyo ku-xigeenkiisii oo ahaa Siyaad Bedri ahaa, inuu nool yahan filaya isagu, iyo yarkii xogeyaha guud marka ahaa ee deegaanka oo loodhan jiray Axmed, loodhan jiray Mahdi Axmed Warsame, oo gobolka City ka soo jeeday. Saddexdaa iyo aniga iyo nin iminka wuu dhintay, saaxiibkii, Alla naxariisto, ururka dal wada ahayn, Maxamuud Jaamac, wuu dhintay, Alla naxariistee. Raggii wada dhinteenba dee, ninka madaxweynuhu dhintay, ninka xogayuhu uu dhintay, Maxamuud Jaamac uu dhintay. Siyaad Badriin baan ogeyn iminka inuu nool yahay in kale. Inuu nool yahan filayaa oo Maraykanka lagu sheegay. Shanta annakoo ah oo Raas Hotel fadhina ayaa waxaa noo yimid ninka Samoora laydhaa, Samora Machel, markaa Misraaq Hararge xukumayey, Misraaq Eastigan ciidamada Etoobiya ee bariga Etoobiya ninka xukumayey oo Samora la odhan jiray baa, Maxamed Yunis la odhan jiray baa noo yimiday. Warqad buu noo keenay, warqad buu madaxweynaha u dhiibay. Warqaddaa akhrista buu yidhi, waa laidiin soo diray, waxaa idiin soo diray madaxweynaha Etoobiya markaa Meles Zenawi, oo markaa madaxweynaha Etoobiya ahaa, isla markaana guddoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka ahaa ayaa soo qoray. Ra-iisul wasaaruhuna Tamaraad Leyna buu ahaa. Warqaddii uu naga tegey halkii baa lagu akhriyay. Waxa ku qoran hadalkii ninkii Xabashiga ahaa ee uu noo sheegay ninkii maaragtay Daawud Yohanes, uu nagu yidhi: "Dirraba kama dhigan kartaan caasimad oo waa laysku haystaa oo sharcigu idiinma ogola oo charterku wuxuu dhigayaa meeshii laysku haysta labada qolo midna inaan caasimad ka dhigan." Hadalkii oo sidiisiyaa ku qoranba warqadda uu ninkaa inoo sii sheegay, kiibaa ku qoranba. Uu leeyahay: "Meeshan caasimad kama dhigan kartaan, labadaa kilil baa isku haysta, Soomaalidii Ormada, ilaa inta lagu kala saarayo labada qolo midna kama dhigan karaan caasimad." Bababa waxaasaa ku qoran charterka, qodobada caynka caynka caynka, qodobo ayuu soo xaadiriyey. Haddaad xitaa diiddaanna laydinkama ogola, xafiisna laydinka siin maayo, baabuura kama heli kartaan, baana kama isticmaali kartaan, facilities oo dhan laydinma ogola. Saasay horta ahayd. Sidaasay markaa isku hortaageen. Markaan xogsannayna, xogtii warsanayna, labada urur ee markaa OPDO da Ormada iyo kii Axmaarada ee Baadhinta ee ku jiray Ihaadigta, labadiibaa is hortaagay oo Malas u tegey oo yidhi: "Ma ogolin Soomaalidu inay ka dhigato caasimad Dirraba." Marka TPLF de markaa waa maadaama Soomaalidu meeshaan dee kuma jirin, markaa oo wax dee dusha u joogay ama taageere ka haysatay ma jirin, TPLF ku raacday. Saasaa lagu joojiyey markaa in caasimaddii laga dhigo ee ku shaqaysa halkan. Laakiin caasimada dastuuriga ah ee deegaanka Soomaalidu leeyahay waa Dirraba, ilaa haddana waa Dirraba un. Meelaha kale la tegay markaa ee Goday iyo Jijigay waa ku meel gaarun baa loogu sii shaqaynaya. Ee baarliinta Soomaalidu, Jarmalka labada caasimadood, caasimad waa Baarliin, markii la kala gooyey laba caasimadood, Baarliinna qoladan bariga qaatay, qolada kalena caasimad kale samaysatay. Markay isku soo noqdeen, baarliintoodii asalkii bay ku soo noqdeen. Dir Soomaalidan gooray noqotaba caasimadeedu waa Dirraba un, tanun baa la isugu iman aakhirka. Tahay saasay ahayd oo looga guuray markaa Gudi la tegay, dibna Jigaa la yimid. Taariikhdii Dirraba saasay ahayd. Intaa intii ka dambaysay maamulkii yar ku meel gaadhun bay u sameeyeen qoladan Ihaadigtu ee EPRDF-tu. Runtii dadka Dirraba jooga aad bay u halgameen, way ku wareereen oo si ay uga furfuraan gacanta Soomaalida way kari waayeen. Markay isku dayeen inay ka furfuraanba, mudaharaad weyn baa la sameeyaa. Markii doorasha dhacaysa, mudaharaad weyn baa oo argagaxa magaalada kaga garirsiiya ayaa la samayn jiray. Marka dhowr option bay isku dayeen kooxdeedan: mar magaalada un maarata aan ka dhigno, hareeraheyga aan ka goyno oo aan ku kala darra kililka Soomaalida ka Ormada, oo hareeraha aan ka goyno inta Suuriyaaga oo magaalada keliga oo soo reebno. Waan ka diidnay. Kolba qorshay keenaya, waa laga diidayey. Mudaharaad baa la samaynayay. Marka waxaa la yidhaha Dirraba Gizawa Stadar, maamulku meelgaarka Dirraba un bay ku wadeen ay samaynayeen. Kaa laftiisa Soomaali ba u dhiibeen markii hore, oo markii u horreysay ragga Ismaaciil Aadan iyo wuu joogaa, wuu nool yahay, iyo Maxamed Sheekh Axmed, Allah naxariista, wuu dhintay isagii, iyo nin kaloo Oromo ah oo isna Oromo ah, Habtaamu la odhan jiray, Saddexdaa nin baa ayaa markaa loo dhiibay. Markaa ninkaabay ku soo dareen. Saddexdaasaa maamulaysay ilaa intii uu dhammaanayay kala guurku, waqti sheegarku. Markii dambena nin kale oo waxay keeneen Axmaara oo Salamoon laydhaa, ninkaasaa ku raawo 7 sana hayay isaguna, oo ninka dee xaafaddan Saabiyaan sameeyey weeye. Saabiyaan berigaa ma jirin bahayd. Ninkaasaa dejiyey Axmaarada oo dariiqya u sameeyey oo u furay oo leer u geliyo. Ninkaasuu ahaa ninka Salamoon laydhaa, oo Axmaar buu ahaa, oo de maadaama ay haysteen maaragtay ra-iisul wasaaraha uu ku tiirsanaa ninkaasina. Markii dambe waxaa yimiday oo isku dayeen dhowr, waxay go'aansadeen inay ka dhigaan charter city nimanka TPLF. Waxay la yimaadeen qorshaha inay ka dhigaan Dirraba meel labada kililba ka madax bannaan oo charter ah inay ka dhigaan bay qorshaysteen. Tii bay soo bandhigeen. Abayshay baa ayaa u qaabilsanaa iman jiray. Qorshihii buu la yimiday, wuxuu yidhi charter city aan ka dhigno. Waa laga diiday. Soomaalidu way diiday. Waxa is hayay markaa waa uun Soomaalida iyo qoladaa TPLF baa wada hadlaya. Cid kaloo mormaysi ma jirto. Oromo meesha fadhidoo mormaysi ma jirto. War charter baan ka dhigaynaa, meel waxaan ka dhigaynaa Shangahayda Shiinaha, waxaanu samaynaynaa tareenka casriga, waxaanu samaynaynaa airport international, waxaanu samaynaynaa industry parking, warshadaha oo dhan baan keenaynaa, meel caalamiyaan ka dhigaynaa, east maaragtay trade center ya iyo nigdi maakal oo bariga Etoobiya oo dhan meesha laga maamulo ganacsigaan ka dhigaynaa. Waxaasuu daakhiliyi jiray. Dee kaba dhig baan yidhi intaasoo dhan, iyadoo deegaanka Soomaalida ka dhigba. Maxaad ku diiday? Iyadoo deegaanka Soomaalida dee ka dhig. Maya, waa inaan labada dhinac ka goynaa buu leeyahay, oon meel dhexe ka dhignaa. Taasaa laysku haystay dhowr jeer, waa laysku haystay uu marin waayo Soomaalida runtii. Marka taas taarikhdu saasay tahay.